Sawiradan iyo muuqaaladan argagaxale waxaa baahisay kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Alkataayib ayaa si rasmiya u baahisay sawirada iyo sidoo kale aydhiyada qaar ka mid ah saraakiishii ciidan ee ay ku khaarajiyeen deegaanka Warsheekh ee Shabeellada Hoose, kuwaasi oo maanta ilaa shalay dagaal qadhaadhi uu dhex marayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shaki kuma jiro in ciidamada Soomaaliya khasaare weyn oo ballaadhan lasoo gaadhsiiyey, taasi oo sababtay jahawareerka xilligan ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda hogaaminaysa. Furimo badan oo deegaankaasiya ayay Al-Shabaab uga soo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jab xoogganna waa la gaadhsiiyey, sida muuqaaladan iyo sawiradan aad ku arkaysaan. U fiirsa sawiradan, waa ay dhikaadhyada qaar ka mid a ciidamadii lagu khaarajiyey deegaankaas, iyadoo oo jab xooggan oo khasaare ah la gaadhsiiyey. Sawiraduna waa kuwan, waa gaadiidkii ay bixiyeen dowladda Turkigu ee ay siiyeen Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ay ka babanayaan calamaanta kooxda Al-Shabaab, iyadoo gebi ahaanba ay u muuqato in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubba ay kala wareegeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, Soomaaliyana ciidamadoodii aaggaasi laga soo ceydhsaday oo hadda ay dibadda uga soo baxeen. Isweydiinta koowaad ee muhiimka waxay tahay, maxaa sababay in ciidamada Soomaaliya xilliga khasaare weyn ay kasoo gaadhaan aagaga dagaalka ee hore ay ugu jebin jireen Al-Shabaab? Sababtu waa in ciidamadii Soomaaliya xilligan siyaasad la dhexgeliyey, iyada oo sidoo kalena dhaqaalihii laga goostay ka iman jiray dalalka kale. Waxaa intaasi dheer hoggaan xumo baahsan iyo maamul xumo ku habsatay ciidamadii Soomaaliya. Ku darso oo ciidamadii Soomaaliya si hadda toosa waxay uga dagaalamaan ama ay uga howlgalaan oo ay ku milmeen qabaa'ilada iyo sidoo kale deegaanada maamulada ka jira. Jubbaland waxaa la geeyey ciidamo kula dagaalamaya maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadii deegaankaasi la geeyeyna waa kuwii ka u dagaalami lahaa amaba ka xoreyn lahaa deegaankaasi Al-Shabaab. Markanse waxay u howlan yihiin oo ay markaasi dagaal ugu jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen maamulka Jubbaland. Ku darso oo ciidamadii deegaanadaasi ilaalin lahaa waxaa qaar ka mid a loo soo raray deegaanka bariga gobolka Sool, halkaasi oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo daabuleysay ciidamo iyo hubba. Waa ciidamadaasi waa kuwii difaaci lahaa deegaanadaasi ee ka difaaci lahaa Al-Shabaab. Taasi ayaa waxaa keentay in si maalinla ah ay Al-Shabaab u bartilmaameysato saldhigyada iyo furimaha dagaal ee ay kula jirtay ama markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya. Deegaanka Warsheekh badankiisa waxay xoguhu sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegtay, iyada oo haddana kusii siqaysa guud ahaanba deegaankaasi ama markaasi guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay kordhisay weeraradii iyo sidoo kale dagaaladii ay kula jirtay xukuumadda, waxaana xogaha qaarba ay sheegaan in 38 kilomitir oo qura ay u jirto magaalada caasimadda ee Soomaaliya, iyadoo gudaheedana shacabku ay cabsi weyn dareemayaan magaalada caasimadda ee Soomaaliya. Markanse xaalkii waa isbedelay. Al-Shabaab awooddii ay xukuumaddu u adeegsan jirtay waxay u weecisay la dagaalanka Somaliland oo 1991-kii ka go'day Soomaaliya, xilligana adduunka ictiraaf ka helaysa, iyo sidoo kale inay kula dagaalanto mar kale ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo markan ay u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamadii uu kula dagaalami lahaa Al-Shabaab uu ka weeciyey jihadii, isla markaasina hadda ay la dagaalamaan gudaha iyo maamuladooda ka jira. Tan waxaa markhaati furaysa hadal uu hore u jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo oo hore u sheegay in awooddii iyo cududii iyo waktigii ay gelin lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab hadda ay u weeciyeen oo ay muddo sanadaba kula dagaalamayeen Somaliland.
Hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa.
Waa markii ay taagneyd xiisadii heshiiskii is-afgarad ee dhex maray madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi dhex maray ayay Soomaaliya cudud iyo sidoo kale dagaallo siyaasadeed intaba ku qaaday, iyadoo oo meesha ka saartay xilligaasi la dagaalanka Al-Shabaab. Taasina waa ta keentay in deegaano badan ay ku fidaan.
Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waa kan isagoo furaya markhaatiga.
Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis.
Xaalku markan Soomaaliya waa laba daran mid dooro. Ma waxay cududeeda iyo wakhtigeeda ku lumin doontaa sidii ay ula dagaalami lahayd Somaliland oo adduunyada ay aqoonsanayso, iyo sidoo kale oo aan meesha laga saari karin maamulada Jubbaland iyo Puntland, mise markan Al-Shabaab ayay kula dagaalami doontaa cududda iyo dhaqaalaha ay hayso iyo sidoo kale ciidankeeda furimaha kasoo yaacayba? Laba daran mid dooro ayuu dhex tibaaxayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adiguse laakiin aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, maxaad odhan lahayd?